Wararka gafgafaayo oo qaabka loo hadla aanan garanaynin oo hadalkii oo dhanba sharmuuta iyo dhil uga soo aruuray oo Shaadii soo xasuusisay inay Burtuqiis yihiin oo habeenii maalin live-ka aad daba taagan.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد
Sida way ogsoontiin, dhalinyarada derbi ka soo booday ama Maraykanka yimiday, caqabadaha ay la kulmaan oo ay ka mid yihiin: kow, hoyla-aan, in dadka ay la deganaayeen guryahoodii ay maaragtay ay isxamili waayeen; labo, cunooyinkii sidoo kale inay ku adkaadeen; saddex oo ah midda qodobka ugu daran oo ah in ay iska bixin waayeen lacagtii looyarka si warqadda shaqada ama asylumka loogu xaray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba aad iyo aad baan idiin salaama dadka Soomaaliyeed ee halkan iigu jira. Walaalayaal, marka koowaad maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob aada muhiim u ah, kaasoo quseeya dhallinyarada dalka Maraykanka ku cusub, gaar ahaan gobolkan Minneapolis iyo Maraykanka oo dhanba. Intaas ka bacdi, arrintan aan rabaa inaan ka hadlo aad bay muhiim u tahay. Qof kastoo halkan ku jira waxaan rabaa in uu muuqaalkan sii share gareeyo, cid kasta la wadaago, meel kastana la soo geliyo. Walaalayaal, waxaa jirto caqabado aan maalin dhaweyta ka hadlay oo aad u adag oo ay la darsaan ama la kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka yimid, kuwaas oo ah in ay noloshii caadiga ahayd ku adkaato. Walaalayaal, nolosha maalin dhaweytana waan sharaxay. Marka waxaan rabaa inaan toos sii guda galo. Walaalayaal, sida wada ogsoontiin, dhalinyarada derbiga ka soo booday ama Maraykanka yimiday, caqabadaha ay la kulmaan oo ay ka mid yihiin: kow, hoyla-aan, in dadka ay la deganaayeen guryahoodii ay maaragtay ay isxamili waayeen; labo, cunooyinkii sidoo kale inay ku adkaadeen; saddex oo ah midda qodobka ugu daran oo ah in ay iska bixin waayeen lacagtii looyarka si warqadda shaqada ama asylumka loogu xareeyo. Sidaad wada ogsoon tihiin, qofka warqadda shaqada ma xaraysan kara ilaa uu looyarka qabto. Looyarka ayaa shaqadaas qaban kara. Looyaradana waxay marayaan lacag aada u fara badan, 5,000 iyo 6,000 iyo wixii ka sii badan, waa meesha ugu yaraan ka soo qabta. Marka hadda waxaa la diiwaan geliyey mid ka mid a dhallinyaradii hadda January wixii ka dambeeyey soo galay inuu maskaxiyan isku dhex dardarsamo, taas oo sabab u noqotay, Ilaahay qadartiisa gooni waay, laakiin sabab ay u noqotay in uu xisaabo isku dhufsado oo caqabadihii uu la kulmay darka ka filayn wax ka duwan la kulmeen, taasoo keentay in qofkii isku dardarsamo. Marka cunadii ku adkaatay, jiifkii ku adkaatay, lacagtii looyarka uu iska bixinayey ee maxaa la dhahay iska bixinayey ay ku adkaatay. Looyarka lacag badan waa 6,000 iyo wixii ka badan. Isagaa warqadda shaqada kuu xaraynaya, asylumkana kuu xaraynaya. Intaa iska socoto warqad shaqa cid ku siinaysa malaha. Taas waxay sabab u noqotay in ay maskixiyan dhallinyarada qaar isku darsamaan oo isla hadlaan. Tan kale waxa waaye, qof walba markuu dalkan yimiday reer buu ku soo degay. Waxaa jira dad aan dadkoodii ka soo horreynin oo ciday kusoo degaan aan haysanin, masaajidada qaarkood jiifta, oo aniga aan ogahay maalintan California ka imaaday wiilaan isla soconay, cidna kamayna soo horreynin, masaajid ayuu igaga leexday, wuxuu iga diiday inaan israacno. Waad ogtihiin, qof halkaas soo maray wuu xishoonayaa, ma dhihi kara waan baahanahay iyo dhibkaas ay haysta, laakiin marxaladaha kala duwan een diiwaangelinayno ayay ka mid tahay taas. Marka walaalayaal Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa muuqaaladan meel fog la gaadhsiiyo, dhallinyaradaasna loo sameeyo sidii lagu garab istaagi lahaa ama lagu caawin lahaa. Waa dadka dadkoodii aan ka soo horrayn, een looyarka iska bixin karayn, ee 8 bilood, 9 bilood, 6 bilood, 7 bilood jooga halkan, ee maxaa la dhahayay caqabadaha adag ay haystaan. Walaalayaal, dhallinyarada ha la badbaadiyo. Qabiil waxba ma tarayo. Qarannimo aan ka doorbidno, islaamnimo aan ka doorbidno, dadnimo aan ka doorbidno, dadkaasna aynu garab istaagno, aynu caawinno. Waad fahanteena u malayna.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل بلداننا وأن كان عن عمل وإبرام اتفاق.
Haye.
Qaybta dhexe ayaa baneeyey laakiin.
Qaybta yaa kale reer ma daahiyo.
Aye.
Dadkan xabadka ka hadlaayo oo dhuuntisay u daldalmaayeen, wararka gafgafaayo oo qaabka loo hadla aanan garanaynin Oo hadalkii oo dhanba sharmuuta iyo dhil uga soo aruuray oo shaadii soo xasuusisay inay Burtuqiis yihiin. Maxaa la dhahayay? Waxaa leeyahay dadka xabadka ka xanuunsan wax isku quura.
Aad iyo aad.
Oo habeenii maalin lifeka aad daba taagan tihiin oo ilmihiina aan ka quraacanayn oo ka qadaynaynin.
Naftaada jeclaa ceeb maaha.
Naftaada jeclaa ceeb maaha. Midaada kale fiir, qofka ninka raggaa loogu talagalay inuu
Saalax Sanaagow, maanta haddaad damiir yar lahaan lahayd, maanta aroos maada dhigateen. Cunugaagii 2 sano jirkaha maanta oo Garowa aad ku dhashay, cidaha deriska caano uma gadeen. Markii gabadhii saaxiibteeda ahayd oo uurka u yeeshay oo cunuga haddana ku inkirtay aad maanta uga dhaqaaqday, ayaa maanta aroos dhigatay. Saalax Sanaag, waxaan la yaabanahay dadka u sacabutumaayo oo maanta meeluusa joogin geynaya. Saalax Sanaag nin loo sacabutumo maahan, nin wejila maahan. Wuxuu u yahay annaga anaa naqaano. Gabar saaxiibteeda ah oy aada isku jeclaayeen oo 3 sano ay xiriir ka dhexeeyeen ayuu intuu guursaday cunug ka dhalay ayuu haddana ku inkiray. Cunugiisa maanta wuxuu jiraa 2 sano, meel uu ku sheego ma lahan. Cidaha Garowa ku nool ayaa maalin kasta uu cunugiisa dulsaar ka yahay oo caanaha u gadaan, asagane halkaasuu aroos iyo maaragtay dhaqlada tumanaya. Saalax Sanaag, waxaan ku leeyahay aabbo fiican ma tihid, dadka bilaash ayaa kugu sacatumaya.
War Soomaaliya, ii soo duceeya, Hargeysa u socdaa. Haddii lii xero ii soo dooda. Reer Hargeysa waa nii soo socdaa, liinta ha i siinina. Eelaboorka Aadan Caddaa joogaa, waa u jeedaan. Hargeyso inaa i xirtiin waa qalad, waa xildhibaanad dhan, waa qofka nii soo socota. Inaa i xirtiin waa qalad. Reer Hargeyso, isoo dhaweeya. Reer Hargeysa, nacalaa biina ku yaalay. Not easy balbalaarka another level, wax liigama qaban karo. Diyaaraddii abid ugu shidneed ayaan soo raacay, waan raaxaysanayaa, waqti dheerna safar waa ku jiraa. Kumenti qurux badan soo qora marka. Macsalaam.